Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo ay weheliyaan madaxda dowlad goboleedyada Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa kulan la qaatay wakiilada beesha caalamka u jooga Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa warbixin ka siiyey wakiilada beesha caalamka heshiiska laga gaaray hanaanka doorashooyinka iyo sida dowladda federaalka ee Soomaaliya ay uga go-an tahay qabsoomidda doorasho cadaalad ah oo dhinacyadu ay u siman yihiin. Wakiilada beesha caalamka u jooga Soomaaliya ayaa bogaadiyey heshiiskii uu hormuudka ka ahaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ee Khamiistii la gaaray. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimow ayaa sheegay in kulanku kusoo gabagaboomay jawi wanaagsan, islamarkaana la isla qaatay dardargelinta doorashooyinka iyada oo la raacayo heshiiskii Khamiistii ee shirka Golaha Wadatashiga Qaran.
Shirka maanta uu shir guddoominayey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxaa ka qayb galay madaxdii shirka ka qayb gashay ee ay ugu horeeyaan madaxweyneyaashii dowlad goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir iyo sidoo kale wakiilada beesha caalamka oo dhan ee Soomaaliya jooga. Runtii waxaa aad looga hadlay marka ugu horeysa ay beesha caalamku ay hambaliyeysay heshiiskii la gaaray iyo guud ahaan natiijadii ka soo baxday shirkii Khamiistii ee dhammaaday ee madaxdu halkan ay ku lahaayeen muddadii toddobaadkii lasoo dhaafay. Waxaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya uu sheegay inay hadda diyaar u yihiin, iyagoo muwaafaqa, inay bilaabayaan hirgelintii heshiiska, islamarkaana ay kulamo joogta ay yeelan doonaan, ayna ka go'an tahay sidii dalka doorasho dhaqsiya loogu qabsan lahaa. Waxa uu ka codsaday dhinacooda caalamka in ay garab istaag sameeyaan oo dhinaca dhaqaale iyo farsamo dhinac kastaba ay garab ka siiyaan sidii heshiiskaas loo hirgeli lahaa. Wakiilada beesha caalamka iyo madaxdii kale halka ka hadashayba, madaxduna waxay ayideen oo ay ka hadleen sidoo kale madaxda dowlad goboleedyada oo dhan hadalkii ra-iisul wasaaraha, iyagoo sheegay in ay laga maarmaan tahay taageerada beesha caalamka. Wakiiladii beesha caalamka ee hadlay oo ugu horeeya wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya, Ambassador Swan, waxay ballan qaadeen in ay gacan ka geysan doonaan geedi socodka. Waxa uu sheegay in horeyba ay u qorsheeyeen in qiyaastii ilaa 15 milyan oo dollar ay ugu talagaleen lacagta doorashada, laakiin haaf ka mid a ama qayb ka mid a ilaa 7 milyan xitaa horey ay diyaar u ahayd, haddana la doonayo in hawshaas la bilaabo. Marka way sii socon doonaan dhammaantoodna. Waxaa la isku raacay in doorashadii la dardargeliyo oo ay ugu horeyso qodobadii ugu horreeyey ee la doonayay in la qaato ay ka mid ahayd guddiyadii la magacaabayey ee dhammaystirkoodii oo ra-iisul wasaaruhu muddo gaaban maalmo gudahood uu ku xallin.
Cabdiqani Boosas, BC.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.